Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Ibraahim Xasan Baakaay, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Beledweyn rag haldoor u ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn, balse waxaa xusid mudan in isla goobtii lagu dilo dhagarqabihii dilka fuliyey.
Annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa noo qorshaysan in habeen iyo maalin aan la dagaalno argagixisada Al-Shabaab, waayo waxaa waaye waxa aan rabno ama aan u taagannahay waa la dagaalankooga, sida dalkan ayaga looga safayn lahaa, looga weyn lahaa. Kow, hadda gaar ahaan magaaladan Beledweyne waxay ka fuliyeen dilal qorshaysan, dad muwaadiniin ayay ku dileen. Markii hadda ugu dambeysay waxay dileen nin oday ah, muwaadin ah, lana soo shaqeeyey dowladnimada in badan, kana mid ahaa raggii nimankaasu Shabaabka ah. Asaga iyo maleeshiyaan deegaanka uu ka soo jeedaba inta ka abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab siinahayay Maxaas iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalo badan oo lagula galay qayb ka qaatay. Marka si fudud ayay ninkaasu ay ku asiibeen magaalada Beledweyne gudaheeda. Raggii dilayna, ninkii gacantiisa ku dilayna meesha lagu dilay. Waxaa dilay ciidanka qalabka sida ayaa meesha iyada ku toogtay. Guul ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ayaga ka mid ah oo isku daya inuu dhagar fuliyo, insha Allahu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidanka qalabka sidaba, waxaan rajaynaynaa falkii maalin hore ay sameeyeen isla markiina meesha looga jawaabo kaleete inay ficiladaas oo kale la kulmi doonaan. Waxaan rabnaa guud ahaan amniga gobolkan, magaaladan kelix maahana, guud ahaan amniga gobolkan inuu wax badan iska bedeli doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidana way iska kaashanayaan, hadday buluus yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin. Waxaan u abaabulana waa la dagaalanka Al-Shabaab. Insha Allah waana la dagaalamaynaa, waana ka guul keenaynaa.
Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada howlgallo qorshaysan ay ka fulin doonaan deegaanadu ay cadowga ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed.
Argagixisadu waa niman jabhad ah, u abaabulan qaab jabhadeed ah. Deegaanada hadda waxaan u malaynayaa gobolkan Hiiraan oon hadda annaga ku sugannahay, degmooyinkiisa waad og tahay, waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gacanta dowladeed ayayna ku jiraan. Kow, marka waa suuragal tuulooyin iyo meela oo buuraley ah oo gobolkan ka tirsan oo ay ku dhuumaalaystaan. Marka mar haddii degmooyinkii gobolka gacanta ay ku jiraan, dabcan tuulooyinka degmooyinkaas hoostaga qaybo ka mid ah ay ku dhuumaalaystaan iyo dhulka buuraleyda ah. Hiiraan dhul buuraley u badan yahay, sida hadda markii la yidhaha Halgan iyo inta u dhexaysa Beledweyne oo kaleete, waxaa ku yaalla buuro aad u badan. Way buurahaas way ku dhuumaalaystaan. Dhinaca galbeedka sidoo kaleete dhul kaymaho badan uu leeyahay, kaymahaas way ku dhuumaalaystaan. Tuulooyin ay joogaan dhinaca galbeedkaana way jiraan oo dhowr jeer inta la tegey ciidanka uu tegey, ama AMISOM ha noqoto ama kuwa xoogga dalka Soomaaliya ha noqoto, sida Ceel Cali oo kaleete, Buqa Qablo oo kaleete. Hadda ka hor waad og tahay waa la tegey. Maalmihii la tegeyna maysa jooginoo way ka carareen, maysa aankay ku dagaalamin, laakiin daruufo jira awgeed ayaa dib looga baxay markaas iyada ah. Laakiin ayaga waxay ka faa'iidaystaan markii loo ambabaxo oo la aado deegaanada ay joogaanna ma loogu tago, markii laga tagana way ku soo noqdaan. Marka waxaan rajaynayaa system ballaaran oo dowladda Soomaaliya oo ay u dejisaa jirto oo lagula dagaalamayo argagixisada. Waxaana rajaynaynaa in uu koldhow miro dhali doono. Marka raggii degmooyinka hadda gobolka oo hadda gacantooda ka baxay oo gacantooda kol hore ay ka baxday oo hadda dowladda Soomaaliya ay maamusho, raggii ka xureeyey way joogaan, tuulooyinkana way ka xureyn doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Magaalada Maxaas waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo talis ku leh, gaar ahaan qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad talis ayay ku leedahay, ciidan ayaa ka degan. Waxaa kaloo jooga ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka AMISOM oo ka soo jeedo dowladda aan derisnahay ee Etoobiya oo mandate-ka AMISOMna haysta ayaa ina saldhig ku leh oo jooga. Waxaa ka shaqeeya maamul dawli ah, waxay leedahay guddoomiye iyo ku-xigeenna. Maxaas wax hadda dhibaato ah Oo hadda cabasho ah naga soo gaaray ma jirto, markii laga reebo in ay gaadiidka ka shaqeeya magaalada Beledweyne iyo Maxaas iyo gaadiidka dhinaca Muqdisho ka yimaado oo soo gala in ay Shabaabku rag ka mid a gaadiidleyda inta taleefanadooda ay wacaan ay yidhaahaan meel hebel ma tegi kartaan. Waxyaaba noocaasoo gaadiidley ay ku handadeen waa maqalnay oo raboodkaas waa helnay, laakiinna shaqadii iyo isku socodkii magaalada Maxaas ay la lahayd degmooyinka kaleete wax caqabadoo hadda ka jira ma leh. Waa xaaladeeda jawgeeda nabadgelyo 100% okay waaye. De ciidamo 24 sac shaqeeyo oo Maxaas iyo deegaanada laga xukumo intaba roondooyin ka sameeyo ayaa jooga oo aad iyo aad shaqadooda maaragtay waajibaadkooda shaqo haysto. Marka nidaam dawli oo ka shaqeeyana wuu joogyaa oo maamulkii iyo ku-xigeenadiisa way joogaan. Marka meeshaasu hadda meel hadda nabaddiidku hadda saameyn weyn uu ku leeyahay ma ahan, markii laga reebo tuulooyin fogfog oo Maxaasta laga xukumo oo ay si dhuumasho ku yimaadaan ugana laabtaan xilliyadii lagu maqla in aan isla xilliyadaas ayadaaba ciidamo ay aadaan oo roondooyin ay ku baxaan, kadibna looguma tago, waa ka cararaan. Marka waxyaaba noocaas oo nawaaxyadaas oo tuugaysi ay ku soo galaan way jiraan, laakiinna Maxaas guud ahaan amnigeeda aad iyo aad ayuu 100% u sarreeyaan. Waxaa noo qorshaysan in habeen iyo maalin aan la dagaalno argagixisada Al-Shabaab, waayo waxaa waaye waxa aan rabno ama aan u taagannahay waa la dagaalankooga, sida dalkan ayaga looga safayn lahaa, looga weyn lahaa. Kow, hadda gaar ahaan magaaladan Beledweyne waxay ka fuliyeen dilal qorshaysan, dad muwaadiniin ayay ku dileen. Markii hadda ugu dambeysay waxay dileen nin oday ah, muwaadin ah, lana soo shaqeeyey dowladnimada in badan, kana mid ahaa raggii nimankaasu Shabaabka ah, asaga iyo maleeshiyaan deegaanka uu ka soo jeedaba inta ka abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab siinhayay Maxaas iyo Beledweyne inta ka dhexaysa dagaalo badan oo lagula galay qayb ka qaatay. Marka si fudud ayay ninkaasu ay ku asiibeen magaalada Beledweyne gudaheeda. Raggii dilayna, ninkii gacantiisa ku dilayna meesha lagu dilay, waxaa dilay ciidanka qalabka sida ayaa meesha iyada ku toogtay. Guul ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ayaga ka mid ah oo isku daya inuu dhagar fuliyo, insha Allahu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba ciidanka qalabka sidaba, waxaan rajaynaynaa falkii maalin hore ay sameeyeen isla markiina meesha looga jawaabo kaleete inay ficiladaas oo kale la kulmi doonaan. Waxaan rabnaa guud ahaan amniga gobolkan, magaaladan kelix maahana, guud ahaan amniga gobolkan inuu wax badan iska bedeli doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidana way iska kaashanayaan, hadday buluus yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin. Waxaan u abaabulana waa la dagaalanka Al-Shabaab. Insha Allah waana la dagaalamaynaa, waana ka guul keenaynaa.
Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada howlgallo qorshaysan ay ka fulin doonaan deegaanadu ay cadowga ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed.
Argagixisadu waa niman jabhad ah, u abaabulan qaab jabhadeed ah. Deegaanada hadda waxaan u malaynayaa gobolkan Hiiraan oon hadda annaga ku sugannahay, degmooyinkiisa waad og tahay, waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gacanta dowladeed ayayna ku jiraan. Kow, marka waa suuragal tuulooyin iyo meela oo buuraley ah oo gobolkan ka tirsan oo ay ku dhuumaalaystaan. Marka mar haddii degmooyinkii gobolka gacanta ay ku jiraan, dabcan tuulooyinka degmooyinkaas hoostaga qaybo ka mid ah ay ku dhuumaalaystaan iyo dhulka buuraleyda ah. Hiiraan dhul buuraley u badan yahay, sida hadda markii la yidhaha Halgan iyo inta u dhexaysa Beledweyne oo kaleete waxaa ku yaalla buuro aad u badan, way buurahaas way ku dhuumaalaystaan. Dhinaca galbeedka sidoo kaleete dhul kaymaho badan uu leeyahay, kaymahaas way ku dhuumaalaystaan. Tuulooyin ay joogaan dhinaca galbeedkaana way jiraan oo dhowr jeer inta la tegey ciidanka uu tegey, ama AMISOM ha noqoto ama kuwa xoogga dalka Soomaaliya ha noqoto, sida Ceel Cali oo kaleete, Buqa Qablo oo kaleete. Hadda ka hor waad og tahay waa la tegey, maalmihii la tegeyna maysa jooginoo way ka carareen, maysa aankay ku dagaalamin, laakiin daruufo jira awgeed ayaa dib looga baxay markaas iyada ah. Laakiinna ayaga waxay ka faa'iidaystaan markii loo ambabaxo oo la aado deegaanada ay joogaanna ma loogu tago, markii laga tagana way ku soo noqdaan.
Marka waxaan rajaynayaa system ballaaran oo dowladda Soomaaliya oo ay u dejisaa jirto oo lagula dagaalamayo argagixisada. Waxaana rajaynaynaa in uu kol dhow miro dhali doono. Marka raggii degmooyinka hadda gobolka oo hadda gacantooda ka baxay oo gacantooda kol hore ay ka baxday oo hadda dowladda Soomaaliya ay maamusho, raggii ka xureeyey way joogaan, tuulooyinkana way ka xureyn doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Magaalada Maxaas waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo talis ku leh, gaar ahaan qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad talis ayay ku leedahay, ciidan ayaa ka degan. Waxaa kaloo jooga ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka AMISOM oo ka soo jeedo dowladda aan derisnahay ee Etoobiya oo mandate-ka AMISOMna haysta ayaa ina saldhig ku leh oo jooga. Waxaa ka shaqeeya maamul dawli ah, waxay leedahay guddoomiye iyo ku-xigeenna. Maxaas wax hadda dhibaato ah oo hadda cabasho ah naga soo gaaray ma jirto, markii laga reebo in ay gaadiidka ka shaqeeya magaalada Beledweyne iyo Maxaas iyo gaadiidka dhinaca Muqdisho ka yimaado oo soo gala in ay Shabaabku rag ka mid a gaadiidleyda inta taleefanadooda ay wacaan ay yidhaahaan meel hebel ma tegi kartaan. Waxyaaba noocaasoo gaadiidley ay ku handadeen waa maqalnay oo raboodkaas waa helnay, laakiinna shaqadii iyo isku socodkii magaalada Maxaas ay la lahayd degmooyinka kaleete wax caqabadoo hadda ka jira ma leh. Waa xaaladeeda jawgeeda nabadgelyo 100% okay waaye. De ciidamo 24 sac shaqeeyo oo Maxaas iyo deegaanada laga xukumo intaba roondooyin ka sameeyo ayaa jooga oo aad iyo aad shaqadooda maaragtay waajibaadkooda shaqo haysto. Marka nidaam dawli oo ka shaqeeyana wuu joogyaa oo maamulkii iyo ku-xigeenadiisi way joogaan. Marka meeshaasu hadda meel hadda nabaddiidku hadda saameyn weyn uu ku leeyahay ma ahan, markii laga reebo tuulooyin fogfog oo Maxaasta laga xukumo oo ay si dhuumasho ku yimaadaan ugana laabtaan xilliyadii lagu maqla in aan isla xilliyadaas ayadaaba ciidamo ay aadaan oo roondooyin ay ku baxaan, kadibna looguma tago, waa ka cararaan. Marka waxyaaba noocaas oo nawaaxyadaas oo tuugaysi ay ku soo galaan way jiraan, laakiinna Maxaas guud ahaan amnigeeda aad iyo aad ayuu 100% u sarreeyaan.